Iska dhuuqaaya, ma fahantay? Oo meeshaas iska fadhiya. Ninkii baa iska dhuuqay, afka kula jira. Ninku waa nin qurxoon hadaya, waa intusiyey. He's cute, haddana he's so sweet, haddana he likes me, haddana anigana I liked him, mogtahay? So was dhuuqina ninkii. Waxaan ku dhahay dad afka iskula jirna. Waxaan dhanba horkama hayaba. Midhaamo waxay ka xanaaqday ninka i dhuuqaaya. Midhaamo waxay ka xanaaqday, midhaamo waxay ka maseertay steamka yar ee ku jiro, because I'm not gonna lie, I was having fun. I was kissing him, he was kissing me. The kiss was actually that kiss, dadka badanka markasta waa idinka sheekeeya, isku dhadhan ma nihin ba. Qofka isku dhadhan noqono, mataqaanaa? Oh my God, I love inaan qofkaasi maanta dhushumiyo. So ninkaas dhuuqeynaa, waxaan ku dhahay naagihii la dagaalamaysaa meeshaanayto, oo waxaan ku dhahay marba gooni gooni waa cararaysa, ayadoo kabiina gacantay ku wadataa. Markay saqraantana, mataqaanaa, waa aggressive, way waalataa markay saqraanto, oo dhinacaani kasoo boodi, oo dhinacaani kasoo boodi, oo carab weynna way leedahay, mogta. Hadda saysan laptop u karin waayo, markay hadlaysa xataa carab weyn leedahay. Waxaan ku dhahay saas waxaa oga soo daata oo waa wejiga saas ka dhehdi waaye. Ever weliga hadday ku sheeg xataa waxaan filter waaye, ma aragtiin, mataqaana? Hadday sheekaynayso roob baa kugu daya wejiga. You gonna think it's raining. Is it raining? Acuudu billah, because maanta dhan saasa ku jiri doontaa maanta dhan. Marka waxaa gaari maku sheegay inaan shan tallaabo aan ka fadhiisto markay ii sheekaynayso, afkiiyo uraaya iyo qandhuftiyo soo daadanaysa. Carab weyn bay qabtaa. Ilahay carab weyn buu siiyo, saa'id weyn. Hadallada qaar ma karto, ma fahantay? So waxaan ku dhahay markay hadlayso waxba waxaas leedahay, "Is it raining?" Musqusha inaa ku cararto, wejiga iska dhaqdo waaye. If you don't do that, ma aragtay, waa ku dhamaatay. So naagtii waxaan ku dhahay, waxa ma taqaano English, ma taqaano, waxa ma taqaano Dutch fiican ma taqaano. Naagihii bay afka iskula gashay. Naagahaanaytan, mataqaanaa, qofkii yaqaana kasaay, mataqaanaa, naagaha oo Serbia iyo Russia meelaha ka imaado waa maafiyaal, waa dubjirin, moogtahay? Waa naago oo literally waa naago oo dubjirina. So naagtii bay waxaan ku dhahay ay rabtaa inay la dagaalanto. Naagtii af Soomaali ku cayaysaa. Naagtiina qofka luuqad kastood ku caynaysa, mataqaanaa, waad u jeedaa inuu ku caynaayo. So waxaan ku dhahay kii oo ayada wasi doona habeenkaas, maaragtay, baa aniga garabka iga taabtay. Wuxuu dhahay, "Saaxiibta kaale la hadal." Dadkan waxay ku dhahda, mataqaana, she's my cousin, so everybody knows inaan cousinkeeda ahay. Saa weli waxaa dhahay, mataqaana, na anigu reer waqooyi ma ihi, na anigu Somaliland ma taageero. Way xanaaqi, haddana igu soo noqone. Markaas markay dhahdo, waxaa dhahay sudii dhahay qabiilaysta ma ihi, waana qabiilaysato. She gonna you gonna think ina qabiilaysta waa qabiilaysato. Marka maxaa dhahday, ninkii garabka iga taabtay wuxuu dhahay, ma kuu sheegaa, soo baxuu dhahay, saaxiibta way dagaalamaysaa. Waa baxay, meeshii aaday. Meeshii markaan aaday mise waxaan ku dhahay naagtiiba isku boodeenba. Naagtii markay isku boodeen saasaa loo qabtay. Markiiba timaha laga qabtay. Waxaan ku timiyaa laga jiiday, dhulkay taalla. Waxaas leeyahay, ninkan dhulka jooga waa maxay? Odaygan dhulka jiifaa waa maxay? Because bidaar ay leedahay, moogtahay, zaa'id u weyn. I have never seen her without bidaar. So waan ka cararay. I was thinking like nin ay dharbaaxday, ninkii haddana ay dharbaaxay aniga, because I was like, "The fuck?" I didn't know in ayada ahayd, inuu qof kale ahayd. I was kind of drunk, ma fahantay? Kii oo aniga, mataqaanaa, shuminayaba gacantay qabtay, dhinacu ii jiiday. Wuxuu ku dhahay, "I don't want inay wax kugu dhacaan because this is not your country," you dhahay, ma fahantay? "This is not your city. You don't know this place," you dhahay. "I don't want waxay kugu dhacaan." Quraarad bay raadsatay. Waxaan isleeyahay odaygan oo soo ordaya oo odayg yar ayaa caashaluul u eg, oday caashaluul la dhaho waalan baa jiri jiray, mataqaanaa, oo mataqaanaa magaaladan ka imaaday, meesha ku lahaan jiray, bidaar buu lahaan jiray, mogta, raadiyo yar buu wadan jiray. Waxaan isleeyahay caashaluulkaanita maxaa waaye? Odaygaanita maxaa waaye? Ilaasha waa iyadii, ilaasha waa iyadii. Wallahi waa bilaa watala beenaa umalaysaa, waa iyadii. Bidaarteeda haddaa aragti, mataqaanaa, you gonna think ninkaanita maxaa waaye. Waxaan ku dhahay naagtii anaaba markii dambe ayada arkay inay iyadii ahayd ba, waxaan ku dhahay naagtii aan kala tuuray anoon dagaalamin. Anigana igumaysan dhici karayno because nimankii footballerka dhan, mataqaana, ayada umaysan helinba, aniga ii hiilinayeen. Saa maxaa dhahay markii dambe, waxaa dhahay aniga xanaaqay. Waxaa dhahay, maxaan dhahda, waa tegayaa dhahay, waa baxaya. Markaasi inan kii oo aan ku sheegay haddaa magaciisa soo qoraysa sida haddaa message dhihin sida, mataqaana, baa igu dhegay, dhexdii qabtay. Wuxuu ku dhahay, soo baxaan israacinaya. Saa waxaan ku dhahay iyadii soo waday. Iyadii markaan soo waday, waxaan ku dhahay wiilkii koofiyad u dhiibay. Ilaa hadda message dir aan dhahay, "Do you remember that night?" Wuxuu dhahay, mataqaanaa, wuxuu dhahay, "I thought she was my uncle," uu dhahay. "I thought that was my uncle," because wuxuu dhahay, "My uncle has the same head." English fiican ma yaqaana, Faransiis ku hadla, because ninkan French waa French, Faransiis kasoo guray, mogtahay. I me think that was my uncle because my uncle have a big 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 head. Koofiyadiisu siiyey, mogtahay, koofiyadiisa xiratay. Wallahi naagtaan ita, mataqaanaa, waa iga aamusaa ku dhahay.
Qoftan dagaal ma taqaano, waxbaa dilaya iyo waxaaba maxaa dagaalam. Dagaal maba taqaanid be, dagaal maba taqaanid be. Naag cadoon dagaal aqoonina iska celin gaadhinaaya, iska celin weysanaaya oo dhulka ku dhigatay oo timihii bidaarta lahay tusisay say timahaaga u aaday. Waxaa tahay afka nool itaal baranbaraa tahay, sas loo hadlaa taqaanaa, dam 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 dam, wax kale ma taqaanid. Wallahi inaad wax kale aqoonin, because haddaa wax taqaanid mataqaanaa, naagtii ku dhehaysa ii soo baxay dariskaaga ahayd ood gurigeeda agba marisaad u dagaal tegi lahayd. Naaya, dagaal ma taqaanid, soo loo hadla bisaa taqaana. America oo America ba adigu bilaa caqli baato. Cunugeygaad caynaysa, cunugeyga sheekadiisan kaaga sheekeyna. Cunugeyga waa nin Daarooda aan kuu sheegay. Wacalnimana laguma dhalin, xaaraanna laguma dhalin, meher baa laga bixiyey, arooskii adduunkana loo qabtay. Hooyadiisii aabihiisna xalaal bay isku guursadeen, mafahantay? Haddana waxaa haysta aabihiis oo nin 15 jira haysta mataqaana, oo laabtaas u tubanaya, xabiibtii, mafahantay? Soo cunugeyga waxaa dhehaysa mataqaana haba yaraate ma jirto. Cunugeyga wax laali waxaad ka sheegi kartid haba yaraate ma jirto. Cunugeyga maaragta waxaad ka sheegi kartid haba yaraate ma jirto, because Ilaahay baa ka taxadiray ninkaasito, Ilaahay baa nin laandheera ah ka dhigay. Maxaa ka sheekeynaysaa? Baan ilmahaaga caayi maayo mataqaana, because adiga camal kulma yihiin mataqaana. Caqligaaga adiga saad u qolof weyn tahay ood weji ciyow u leedaho, waxaan ku dhahay si kale aad u tahay oo waxaan ku dhahay aad u bararsan tahay, caqliga yariis meel yariis oo Ilahay kaa geliyey. So fargal soo xiro. Hadda shaqadan kuu diray kasoo bax. 2021-kii shaqan kuu diray, waxaan ku dhahay gurigaaga waxa ma yoolin, waadii gurigii soo hagaajiyay, alaabta soo dhigay, oo maxaan ku dhahay ilmahii sariirtaada go-a ku saarnay, xataa waadigii ugu wacaynaa ilmaha. Intay maalinta adduunka igu qosol badnayd ma idiin sheegaa? Waxay sariir bay waxay ku gogoshay wax oo unicorna say unicornkii waxay ugu wacaysa mataqaanaa balanbaalis. Waxay leedahay waa taasi, because dadka waxay ka dhaadhicinaysid mataqaanaa inay wax alaaliya waxaan kasta oon ka sheegayo mataqaanaa ay been ahayd ay ka dhaadhicinaysa, mogtahay? Saa waxay dhahday fiirsha balanbaalistii unicornkii, waxay dhahaysaa fiirsha cunugteeda waa kaasi, butterfly baa ugu goglan, butterfly baa wuxuu ugu goglan yahay sariirta. Cimrigaagaba waxaad u nooshay, xabiibta, qof inaad ka dhaadhicisid. 3 sanaa shaqa kuu diray ood gurigaa kamarad la dhex wareegaysay oo meesha yare kabuhu yaalaan adba marmarba intaad kaba Shein ka dalbata aad meesha soo dhigaysa. Adiga dhan baa Shein socota, waxaad xidhataa Sheina, gurigaagu waa Shein, everything about you Shein. Nothing about you, xabiibti, says rich. Nothing about you literally says rich. Everything about you screaming Shein, AliExpress, DHgate. Ma fahantay? Wax oo adiga oo maanta mataqaanaa lagu dhahaayo marka lagu fiiriyo lacagay haysataa haba yaraata ma jirto. Literally anoo indhala xataa haddaan ku fiiriyo mataqaanaa waa ujeeda Shein inaad tahay. That's how fucking reebaadiye inaad tahay. Dadku reebaadiye markay waxay jecel yihiin calaamadahay jecel yihiin. Waxaa tahay naagta oo mataqaanaa waxaad ku khafiiftay, because adduunkan hadda ku cusub waxaad ku khafiiftay boorso la qaata iyo balaaye iyo kan reebaadi waxaan aad keentid mataqaanaa DH Gate ba kasoo gadatay, xabiibtii. Everything aa xiran tahayna DH Gate waaye. So the last 3 years hal mar habeen iyo maalin aad live ii saarnayd oo caynaysay, habeen dhan baan ku dhageystay, because waxaan sugaya mataqaanaa inaad wax weyn aad sheegtaan sugaya. Waxa maad sheegin, dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, ninaa ku wasay. Ninkaanaaba sheegay hadday messagekiini beenna waad ka sheegtay. Ninkaas waxaad dhawas la hadalnay, muxuu dhahay? "I don't talk to," emojiga oo kalluunka inuu soo diray wuxuu dhahay, "I never talk to her. I will," wuxuu dhahay, "never ever, none of them," uu dhahay, "never ever." Messageka hadaa waa lahaaya, meelahaas ku arki doontiin. So adiga mataqaanaa xabiibtii, aniga haygu mashquulsanaanin, dadka kalena ku mashquulsanaan, naftaada ku mashquul, luuqada baro, laysan qaado, fargal ha laguu geliyo, wasmada bilaashka mataqaana ha lagaa daayo. 3 sanaa bilaash siilkaaga, wallahi waa bilahi watalla, maxkamadda Netherland aad u aadid oo xuquuqdiisa aad raadsid waaye. 3 fucking years inaad heegan aadid waaye naya. 3 fucking years aa bilaash lagu wasaya without fargal. Saa meel inta adeygaaga inaad soo fadhiisato mataqaana qof caynaysaa, qofaa caynaysaa, stillna bilaa fargalaa tahay, stillna bilaasha lagugu wasaaya. Hadda aniga homeworkaasan kuu diray, mogtahay? 3 sano waxaad ku dhex waalatay gurigaas iyo jikadii. Haddana fargal baan kuu diray iyo inaad ilbaxdo, iskuul aad ku noqoto. Iyadoo iskuul fadhidana way si doontaa. Fiirsada sheekada marka waxay kasoo wareegto mataqaana, iyadoo iskuul fadhida, ayadoo fargal xiran waad arki doontiin, because ani always waxaa u diraa, mogtahay, casharaa u diraa. Hadda waxaan ku dhahay fargal soo qaado, iskuul lessonkana soo qaado, iyadoo gaari saaranoo.
Maalmihiina markaa caaya dhahna or leesanka soo qaadan wati gaari yar soo kori jirtay basku ninku ku shaqo tago. Ninku laba gaari buu haystaa, mogtahay? I don't know inuu gaari kala iibsaday hadda, ma aqaaniye. Gaari yar wuxuu haystaa kor ka furma oo kor inay fadhiisato, mataqaana, waa weligeed ila wareebaadiyahaas aan arkin, mataqaanaa, wax gaari korka ka furan ay saas ku turturta, ma aragtay gaari korka ka furan? Gaarigaas iyo wuxuu haystaa bas. Baskaasi tama cimriga in la afduubaya umalaynaya. Habeen buuna qaaday, mogtahay? Baskaas watay inuu afduubaya umalaynaya. Naxdin, weliga bas intaa lagama raacin. Balaayo ku aragtay iyo basku ninku ku shaqo tago ayadoo saas ugu dhegana. Maalmo aniga arkay weli laysankii maad qaadan, xabiibti. 3 sanaana kasoo wareegtay, still Queen Qaawana ka hadlaysaa. Kaama hadlo, kuma hadal qaado. Ummadda Ilaahay waa ii markhaati. Adoo i caynaysa iska ignore garin jiray, adoo i caynaysa, mataqaanaa, iska ignore garin jiray, because always, mataqaanaa, Queen Qaawanaad ku dhegan tahay. Saa naaga inta luuqadooda addaa waxaa dhahda, mataqaanaa, Queen Qaawan way iga cabsanaysaa because ilma hadli karto. Bitch, maba taqaanid bas loo dagaalamee, dagaal ma taqaanide, because waxaan ku arkaa habeenkii naagta oo Serbianka aad la dagaalamaysa intay saas kuu qabatay, saas kuu wareejisay, timaha kaa qaday, ninka ku mooday, kaa cararay, because I have never seen naag bidaarintaa like leh. That I remember that day. Naya, you don't know how to fight, bitch. Hal mara dhulka lagaaga soo jaray. Oday baan mooday, moogta, markii oo ay dagaalantay oo baasho ka dhacday, oday baan mooda, waan cararay because I was so confused. Wallahi billahi, haddaa ilaa maro kale idiin sheegaya ba mar kale idinku celinaya. Dhegeystayaa, this is so funny, wallahi billahi. Naag ayay tiri wayna eegeysaa ninkan ay dhehaysa, mataqaana, Queen Qaawan baa blue job siinaysay. Blue job ma siina, beenteed waaye. Meesha lama ogola kaa blue job laisku siiyee. Aan meesha la fadhinaa ninka iyo aniga, mataqaana, waa isdhuuqaynaa. Now she knows ring ya hadda fargal way ogta, way taqaana, way baranaysaa. Dhegeyso, aan meesha isku dhuuqayna, ma fahantay? Waa isdhuuqaynaa. Marka waxay dhahdeen naagahaneeto way ku fiirinayaan, way kaa sheekeynayaan. Waana qof oo, mataqaanaa, buufis uu haayo oo haddaa hees qaado, mataqaanaa, aa isku duubtid, waxaa umalaysaa iyada inaad ka hadlaysid. Haddaad Burco ka sheekaysid, waxay ku leedahay aniga guriga hadlaysay. Haddaa ka sheekaysid, mataqaanaa, haddaa ka hadlaysid Somaliland, waxay leedahay ani naa Somaliland annagu baan ka nimidnay. Balaayo ku aragtay ayaantaad la socon jirtay. Naayaa, adigii Somaliland dafiray, adigii yiri qabiil ma aqaano. Ma xasuusataa? Do you remember? Qabiil aniga ma aqaano, aniga gabar ba ah adigii dhihi jiray. Ayaantaad la socoto adigii isku ekeysin jiray, es dhihi jiray naagta waa maskax galigala baxba. Markaad ila joogto adigii sida u hadli jiranaya. Markaad ila joogto qofkan kugu diro adigii cayn jiranaya oo ku diri jiray, ma fahantay? Oo Ramlo aan waxba kugu suubin aan kugu diray oo qof kasta kugu diranaya. The fuck, naasaa remote-kan ku wadwada jiray, anigu saasa ku diri jiray, turug tug, qofkan kugu dira diri jirtay. Qofkan waxaan ku dhahay sanifo, waa sanifi jirtay, saydaa u hadli jirtay, waxaan xidha xidhan jirtay, waxaan ku dhahay timahan ku baray. So aniga, mataqaanaa, literally waxaad rabtay inaad Queen Qaawan noqoto, and that's why still you mad, mogtahay? So sheekadaadii ka sheegay, waxay dhahdeen naagahaan intay dhahda way ku fiirinayeen. So kabacdi naagihii afka iskula gashay. Anigu waxaan war ma jeeda.